Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa gacmo dhaqow. Hey, gacmaa liska dhaqaa, gacmaa liska dhaqaa micniis makasee? Idin sheega kaftanka booska haddaa ka saar. Fadla, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar insha Allah. Like-ta iyo daawashada ha isla ekaato. Videoga daawashadiisa inay kor u kacda haddaa rabtid, adiga like-ta hal like xil kaa saaran. Adiga i fiirsanaysid, hal like saar, qof kale ha ku haleyna insha Allah. Like-ta dhag ku sii insha Allah. Maxaa ku sheegi rabe? Gacmaha waa ogtihiin, xasaasiyada ka qabaa. Xasaasiyadda ayaamahan dambe, bilooyinka dambe, saa'id ayay ugu naqatay. Sidaas darteeda gacmaha haddaa hool yar qabta ama waxsa sameeyo, cuntadoo yar haddaan kariyo kale, yacni ayoo gacmaha isheeg islamarka way bararaayaan, way cuncunaayaan, cuncun saa'id ee markaasay bug inta isla dhahaan, maqaarka dhan madoobaana oo gubanaa. Waxaa ku dhahaa bismillah, gacanta inta ka imaada dhehaysaa. Sidaas darteeda maanta waxaa rabaa daraad derbiga oo jikada iyo aan hagaajiyo, aan rugay, derbiyaalkan nadiifinayaan, dhaqaaye. Sidaas darteeda maxaa ku sheegay, gacmihii way barareen. Okay, way barareen. Maadaama ay barareen, barar xad dhaaf ay barareen, biyaa galay. Biyaa magoo galay kadib ay sheeg way shuuqeen. Hadda way shuuqeen, qolof waaweyn oo tirada ka badata oo madmadooba korta gacanta dhan fildara kaliixay noqotay. Marka maanta waxaa rabaa inaan gacantaas aan dhaqo, sidaan aan qoloftaas iyo madmadoogaas xoogaa uga nadiifina, uga dejin lahaa oo gacan macquul ah uga dhigi lahaa. Saas darteed gacanteeda waa idin tusaa. Haddaa aragtid anixin, ma fahanti? Hanixin insha Allah. Inaan nadiifiyaa rabaa insha Allah. Qofkii gacantiisa inoo nadiifsada rabane, insha Allah waa la qaybsanaa. Hadda gacanta idin tusaa. Haddaa aragta caloosha ku hureyso. Okay, ujeedaa labada gacmood arkaysiin, bararkii wuu ka deg wax yar been meelahana ku dambeeyaa, bararka iyo faraha korkooda iyo xoogaa ku dambeeyaa, laakiin intiisa badan bararka woo waa ujeedaa. Labada gacan inta kaamirada qabanaysa bisa aad u bolasho, waa arkaysiin. Markaa cuntada karinaayo iyo hoosha markaa qabanayo, inta kaamirada qabanaysa waa kasaa ujeediin. Intaas iyo intaasay badanaa kaamirada iga qabataa. Intaasaa gacmaha bololeen. Waxaa u moodaa Soomaaliya qaarkood waxay dhahaa Faadmahaase il waaye. Waxaa ka codsanaa dhammaan markaa wax soo kariya ama wax soo sameeyo, isheeg wuxuu qofka Ilaahay u qorin kuma dhaca qofka, laakiin maasha Allah ha laysugu kaalmeeya. Maasha Allah ama afka ka dheh ama qoraal ahaan usoo qor, maasha Allah dheh qofka insha Allah, si isheeg oo qofkana isheeg oo caafimaad ugu helo insha Allah. Waa ujeediin, hadda gacmahanaan rabaa inaan rugo. Hadda ujeediin, saasay yihiin gacmaha. Okay, waxay aad uga balaleen inta yar ee kaamirada qabahaysa. Inta kale xoogaa way roon yihiin, wax yar wuu gaagaaray cuncunka, laakiin saa'id ma aha insha Allah. Hadda waa rugeynaa. Okay, hadda saan soo ah sabiraan ka qaadaa. Hadhow markaan dhaqanay sabiraan ka qaada, sidee naqdaan ayaan arkayna insha Allah. Ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabay, qalabka aan isticmaali rabo barnaamijka waa kuwaana. Gacanteeda idinku tilmaam, waa gram flour, baby shampoo, maxaa ku sheegi rabay, coffee powder, glycerin, glycerin aan dhihina, iyo rose water. Ilmaha xoogaa gadaalka qeelinaya, rose water waay kan. Kaasna waxaa waaye isheeg, muxuu ahaay, baking soda, melak, vitamin E oil, glycerin iyo haruud. Intaasa isticmaalaa. Marka waa howlgalaynaa hadda. Scrubka diyaarsanaa hadda. Inta scrubkan aan ku qasaa, waayo hadda gacmaha inaa koo soo qasaa rabaa. Gacmaha intaa soo qas, markaa gacmaha qaso, scrubkeyga diyaar inuu iihaa rabaa. Waa hal qaado oo coffee powder ah iyo hal qaado oo baking soda ah. Inta waxaa ku haystaa sokor yar. Waxaa isticmaalaa hal qaado oo sokor ah. Sokortanka waaweyn haddaa haysta xataa waa isticmaali kartaa, laakiin aan sokorta midda yar yar ayuu soo aaday. Iyo hal qaado oo sokor ah inta igu jirta. Hadda waxaa sameynaa, waa isku qasaa. Okay, eegoo qaleela isku qasaa. Ka hadda diyaaro ii yahay, inta ha ii yaalo. Scrubka waaye. Hadhow saliidile kusoo daraa insha Allah. Insha Allah asxaabi, weelkan warm water kusoo shubte, biyo oo kuleel ah waaye. Waxaa kusoo darsanaa hal qaado oo baking soda ah.
Aan ku darsanaa warm water, waa biyo oo qandac, waa kuleel oo gacanta kaa ka karihayo ma aha, laakiin qandac fiican ee gacanta dareemeyso waay. Okay, waxaa kaloo kusoo darsanaa kii hal qaado oo coffee powder ah, hal qaado coffee powder waaye, insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaa baby shampoo, baby wash waaye, baby wash, shaambada ciyaalka loogu qabeeyo. Okay waaye, hal qaado. Magaalada kala qaxaysa ma aragteen? Laba qaado, saddex qaado oo baby shampoo. Gacmahaada haddii qolofta aan saa'idkan iyo waxaan ii fuulay saa'idku ahayn, laba qaado bisa kugu filan baby shaambada, insha Allah. Waa ujeediin. Marka soo daagi iyo qalabka isku labee. Marka waxaa sameynaysaa, gacanti ayaa gelinaysaa ilaa ximinta. Okay, cuncunka ilaa kor uu soo gaara, laakiin saa'id ma aha. Saasaa gacanta ugu soo xashaa, waa isku soo naqanaynaa ilaa 15 daqiiqo biyahan kusoo dhex jiray gacanteeda, insha Allah. Maasha Allah asxaabay, gacmaha si fiicana usoo xashay, maal dhihi jira oo soo khasay. Qiyaastii sheeg 15 daqiiqo. Maad xoogaa yar way isbedeleen, ma ujeediin? Marka hadda waxaa sameynaya, geedkan waa lagu qabeystaa oo dushaa lagu rogaa. Marka hadda waxaa sameynaa, kana ku rogaa. Okay, gacantiiaan rogaa, waayo allergiga gacmaha wuu dilaa, madow dhuxul oo wasaq wasaq camal oo ka dhigaa gacanta. Marka waxaa sameynaa, si fiicana u rogaa si gacmihii ay usoo nuuraan, insha Allah. Waa ujeedaa, waa dareemi kartaa. Midda kalena saasaan yeelaa. Labada gacantana dhaawaceeda aada u culus yahay, dhaawac culus oo gaarsiiyey gacanta, way tuturtay. Marka insha Allah si tartiiba u rogaa, saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, inta waxaan ku haysanaa baking sodaagii, sokortii iyo kofeygii aan hadaayta isku qasaayay. Intan waxaan ku haystaa olive oil ama saliidda saytuunka ayaan inta ku haystaa. Hadday ugu yaraata ku darsana, inuu biyo saa'id noqdo ma rabo, laakiin inaa saliid fiican u yeelaa rabaa, maadaama gacanta shaamba iyo baking soda ah kusoo hoolay, inuu saliid fiican ay gaarto, scrubna oo u noqdo oo scrub saliid wato, insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah. Hadda scrubka diyaar waaye. Saddex qaado oo saliid saytuuna ku shubay. Qumbaha haddaa haysatid waa kasii fiican tahay. Ani qumbaha xoogaa wuu xargegsan yahay, maadaama ay xargegsan tahay dhalaaliskeeda iyo afaarahaas dhan uu gambihi wayaan, ma fahanteen? Hadda si tartiib ah ayaa marinaa gacanta. Markaa ku masaajeynaysid, si tartiib ah ugu masaajeey, insha Allah. Okay, gacanta kalena saas ugu masaajeynaa. Okay, meelaha laalaabyadan iyo dhan, luqluuqyada faraha korkooda, kulli si fiican ugu masaajeya. Hadda 3 daqiiqo kusoo masaajeya oo isku soo naqanaynaa. Gacmaha waa kusoo masaajay ilaa gacanta kore oo wixii kor fuulay gacanteeda dhexda uu kusoo dhegay. Hadda waxaa sameynaa, waa dhaqaa, warm water ku dhaqaa. Okay, warm water macnaheeda maaha biyo kuleel saaid maaya, biyo oo caadi oo dhaxanta ka jabiy waaye, normal water. Okay, saasaa dhehaysaa, markaa marinaysaa biyo yaraas ku dhahaa, waa isku wadaa. Marka saana uga hoole. Intaas waa dhameeyey, waa kasoo dhaqay, waa soo tirtiraa. Maasha Allah asxaabi, wax yar oo cleanser inaan suubsaa rabaa, maadaama gacanta hadda xoogaa soo dhaqay, waa yar sidii ebel way dhaantaa. Okay, Nabarka si xun u galay ma ohohe. Hal qaado oo melag ah waxaan kusoo darsanaynaa wax yar oo garsaliin ah. Ujeeda, garsaliin. Waxaa kaloo ku daraa wax yariis oo vitamin E oil ah aan ku daraa. Gacmaha dhaawac culus ay qabaan, weliba saan way ka darnaayeen, way bararsanaayeen. Vitamin E oil waaye. Okay, isku garaaca, godkaan ku aadinaa. Marka saan isugu rogaa, gacantaa marinaa. Marka vitamin E oilka maqaarka skinkan dhintay oo soo celiyaa oo fiican. Haddaa dhowr isbuuc la mariyo, way isbedeli gacanta, maasha Allah. Hadda saana uu soo rogay, qiyaastii waxaa kusoo hayhaa 10 daqiiqa ama 10 minute kusoo hayna, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabay, hadda waa ka dhaqaa. Maasha Allah asxaab, waa kaasa gacmaha hadda markaa kasoo dhaqay, waa ujeedaa. Haddana qayb kala qasanaynaa. Inta waxaa ku haystaa Multani Mitti, Multani Mitti powder waaye. Qaadada ku shubanaa waa idin tusa insha Allah. Cabirkaan ka isticmaalayo hal qaado le ka rabaa. Okay, hal qaado oo Multani Mitti ah. Maasha Allah, waxaa ku darsanaynaa rose water. Sagaal abgaal waxaad ka jiraysa godka. Hal qaado oo rose water ah waan kusoo daraa. Qaado labaadaan ku daraa, laba qaado oo Multani Mitti ah. Maasha Allah, ujeediin gacanteeda meesha ay sheeg nabarka lahayn si soo nuuroos, weliba nabarka kama dahna, laakiin si usoo nuureyso waa dareemaysa. Korkaada caadi hadaa ku dhaqda, qalabka amaanta ku dhaqday, dhalalo kuu naqana insha Allah. Meelahan kaleenta waa guban yihiin ma ohe, inta weliba nabar kama marna. Okay, waa ujeediin, isbedel weyna ka dareema insha Allah. Waxaan sameynaa, gacanta ku shubanaa Multani Mitti iyo waxaa waaye kii magaciis rose water. Dukaamada Hindida laga helaa Multani Mitti haddaa rabtid insha Allah. Afaarahan labada dhinacba waa ka marinaa. Xoogaa yar intuu igsoo leersanayaan kusoo haynaa 12 daqiiqa camal. Aad inta kugu leersado ku xiranta, hadduu mar kugu leersado waa iska dhaqi kartaa. Rey waan ka leefleefa ayay tiri. Ujeedaa, waa marinaysaa korkaada. Hadduu dhaawac qabin, qalabka amaanta isticmaali, dhaalo kuf daabis cadeys ismaris camalaa naqanaysa. Waayo dhaawaca gacanteeda qabo dhaawac xad dhaaf oo ay aataa. Gacanta markay caadi u bugtada idin tusi lahaa, caloosha dhan idin gudoomi lahayd. Laakiin hadda xoogaa way reesatay, laakiin ma wada reesanin. Okay, ma wada reesanin, laakiin wuu ku dambeeya. Laakiin dhibka ee saa'idka, culeyska oo buknaashaha saa'idka iyo biyihii waa ka baxay. Hadda waa soo qalajinaa, isoo leersada isku soo naqanaynaa. Okay, maasha Allah asxaabe, qiyaastii 15 daqiiqa camal kusoo hayay gacanta. Hadda waa dhaqaa insha Allah. Biyo caadi ku dhaqaa, normal water waa ku dhaqaa, saasaan dhahaa. Fanaanada kora xoogaa u yar sikina. Maasha Allah asxaabe, gacanti waa kasoo dhaqay. Isheeg, Multani Mittiga way qalaleen hadda ujeedaa. Marka waxaan sameynaa, ana daruuqa hawda haastaa. Okay, korka oo khalalan Yani qaleelka saa'idka waxaa keenaya allergiga. Allergiga markuu kaco, qaleel saa'id gacmaha noqonaya. Wax yar olive oil ah waxaa sameynaa, gacmihiya ku qasaa. Okay, mar walba ee massage ku suubi ii sheeg. Markaasas saliid u marsi inaa dhahdid, haka ordin. Wax yar massage ku suubi, way dibcayaan. Haddaa masaajeysid, asaas dhahdid, asaas dhahdid, way dibcayaan insha Allah. Hadda mask u dambeeya khasaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Waa ujeedin, sidaasa u xashnaato. Okay, saliidda ku khaswee, daraqahooda haastaa, yacni khaleel. Okay, maqaarka oo khalan, maasha Allah. Asxaabe, inta waxaa ku haystaa wax yar oo gram flour ah, hal qaado waaye oo gram flour ah, wax yariis oo baking soda ah, wax yar oo haruud ah, dhibic yariis vitamin E oil ah, wax yar olive oil ah, dry hot, yacni korka qalalna haystaa. Waxaa kaloo ku darsanaa wax yariis oo glycerin ah. Okay, ma badna, wax yar glycerin ah waaye. Waxaa kusoo darsanaynaa melag, hal qaado, laba qaado oo melaga ku dara. Waa isku labaa. Marka haddoo jilca, wax yar oo waxaa kusoo daraa kii ah gram flourkii le ah, isla gram flourka. Gram flourka waa shumburo. Okay, maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Ii sheeg, maaskigani saana u khasaysaa, halaa arkeysa, isku soo qase, saas ahaado. Wax yariis oo rose water ah gacmihii ku qoynaa, waa daraaya haastaa gacmihii. Ada gacmaha daraaya haddoo ahayn, toosa u marsan kartaa oo qaleel ahayn. Kee gacmaha ogtaa allergigaa ii sheeg qaleel ka dhigay. Sidaas darteeda wax yar waa qoynaa si maaska iyo gacanti ay isku helaan. Gacantii oo qaleel dhagax ah haddii maaska korgeysa, waxba kaama taraayo maaho. Marka hadda waxaa sameynaa, maaskiyaa qaadaa, gacantaa marinaa. Waa ujeedaa, labada gacan saana usoo marinaa. Qiyaastii hal daqiiqa camalna waa ku masaajeynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeediin, gacmaha si fiican usoo mariye. Markuuna soo leersa, isku soo noqonaa. Qiyaastii 25 daqiiqa kusoo haynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, oo soo leersada xoogaa, laakiin wili qoyaan yara ku dambeeyo. Waa ujeedaa, waa dhaqaynaa. Marka hadda normal water ku dhaqaa, biyo oo qabow saa'idna ahayn, kuleelna ahayn, normal biyaha caadiga ah. Yacni anaga biyo qabow saa'ida qabnaa, ma fahanta, oo baraf camal ah. Marka barafka saa'idka waa ka jibihaa qabowga, xoogaa normal caadiga ka dhigaa. Biyo kuleelka saa'idka ee gacmaha saliidu kaa dhameynaa. Biyo kuleel saa'id aad ha u isticmaali. Hadda xoogaa wuu qoy. Markaasaan u qoysid kadib aa xoogaa yar waxaa ku suubinaysaa massage yar, saas u masaajeene. Waa ujeedaa. Hadda waa dege. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin gacmaha saaki say ahaayeen iyo hadda say noqdeen. Okay, toxobtii saa'idka ahayd iyo wixii wuu ka nadiifsamay oo hadda xoogaa waa ujeediin. Okay, saan aan kusoo wadaa dhowr maalmood saan usoo habeynaa. Ugu dambeyntii natiijadiisa kusoo baxday waa idin soo socodsii doonaa iyo gacanta sida ugu dambeysa ee kusoo baxday insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Dadka maasha Allah hala dhaho, maasha Allah markay wax wanaagsan ama wax qurxan ay soo geliyaan, micnaheeda ma aha inkaa ilaysatay inaa idin dhahayo, laakiin maasha Allah wax walbo ayay daawo u tahay insha Allah, dhiirigelinna way kamid tahay. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Dadka qaarkood waxay dhahayaan, wallahi bilaa isbuuc dhana wax karinayay, hal shay oo Faadumo Haas ee soo karis ah, isbuucii wixii aa karinayay dhan booska dhan ka bixiyey. Dadka saas camal eh hadda jirtana waxaan leeyahay maasha Allah ha lagu dadaalo insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso like, share, subscribe iyo commenti qurux badan. Fi amaan illah.